Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay Soomaali Maxamed, meel joogtaan, meel walbaad joogtaanba, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa channelkeenii FCF, fashilinta calan casta fajidooda. Barnaamijku maanta wuxuu ku saabsan yahay, shalay baan waxaan idiin sheegay dagaalkii Buuhoodle inay ka dambeeyo Muuse Bixiyo calan casta. Caddan yar baan idinka wadaa, tusaale yar baan idinka wadaa. Marnaba, marnaba FCF ma khaldanto, marnaba dabagal bay ku haysaa calan casta, wayna fashilisaa. Laakiin intaanan barnaamijka idin yara gelin, waxaan ka horraysiinayaa, war ilmaade rayaalow, waxaan ka codsanayaa guddida beelweynta Habar Jeclo iyo beelweynta Garxajis. Ilmaade rayaalow, shalayna waxaan maqlayey garaadadii Dhulbaanta nabad bay ku baaqaan. War waxaa isku dhimanayaa waa nin iyo abtigii, war waa nin iyo sodogii, waar waa laba ninoon maabtiya. War dhiig muslim har ka qayb qaadanina. War ilmaad rayaalo, nabadda ka shaqeeya. War nabaddaa ku baaqa. War shaydaan baa degdega. War innaga iyo Dhulbahante kumaan kun sano hadday ka soo wareegto, innaga isku neefa, innaga isku dhaqan, wallaahi inaan meel kala tegin. Soo Majeerteen may wada dhalan? Wallaahi inaan Majeerteenka ay wada dhasheen xitaa isku gelaynin. Haddii maanta intaan xadka xidhnaan nidhaahno, Dhulbahantow, khaatimadiina iyo ficiiskiina qaato, na dhaafa, wallaahi inaan isku qabanaynin Majeerteenka ay wada dhasheen. Waayo isku dhaqan maaha, isku dabeecad maaha. War nimankan innagaa isku dabeecada. War nimankan weligeen innagaa isdul joognay. War marna waynu isdilaynaa, marna waynu isdhacaynaa, mar geeleen iska dhacaynaa, mar dhulalkan iska dhacaynaa. War nabadda ha laga shaqeeyo. War shaydaan baa degdega. War balaayadan ninkan xumee sur cawlo ee calan casto iyo iyana Kaahin burburinayaan, war ha laga digtoonaado. Waran walba nabad baynu ahayn, war waynu wada nooleen. Saddex iyo Muuse ka horow waxaa la odhan jiray Somaliland waxa ku taallaa bogcad gubanaysa, waa meesha keliya ka nabdoon. Maantuu ninkaas yimi, dab inoola yimi, dabkii inoola yimi Ceergaabo, Ceel Afweyn, wataa maanta Ceel Afweyn lasoo baktiyey, Burco, Boorame, maalinba meel buu gubay. War in maadarayaalow, salaadiinta iyo siyaasiyiinta miyirka qabtaay, war inaad nabadda ha laga shaqeeyo, arrinkaa nabad ha lagu soo dhammeeyo. Waa kugu dhimay oo kaa dhimay, kugu dhimay oo kaa dhimay. Marka arrinka intaasaan kaga baxaya. Waxaan inoo daarayaa waa laba arrin. Arrin waxa weeyaan kii hooyadii 94kii Muuse Biixi madaafiicda la dhacay, beerka kala gooyey, maxaa magaciisii? Ibrahim Duufle. Ibrahim Duufle, Ibrahim Duufle ku mujaadka Muuse ku sheego, wuxuu ku hadlaa waxa madaxtooyada ka jira, afka madaxtooyada Muuse ku hadlaa. Xuska kendhigaya sidii nin information iyo wax kiibaa hadlaya, iyo Muuse Biixi, Siciid Sulub iyo ina Kaahinoo isku dhacay. Waan idiin sheego, waxaan idin idhi shalayna xasuutaan moojiye. Arrinkan waxay ahayd laba arrin buu Muuse ka lahaa. Dagaalka wuxuu uga riday Qorlugud iyo Buuhoodii dhulka, in Habar Jeclo uu ka aargoosto maadaamay Habar Jeclo diiday inay doorato, ay tiri Waddani baa dooranaynaa, iyo in Garxajis iyo Habar Jecle la kala fogeeyo. Laakiin dhabarjabin waxa ku noqota baadan yidhi hadalkii Caaqil Jaambiir oo yidhi waan taageeraynaa. Waa anigii weliba waxaan idiin raaciyey maamaahdii ahayd awr awr wado, ninaagi wado iyo Garxajis kursi wado. Anigii idiin raaciyey. Dhabarjabin bay ku noqotayoo Muuse wuu cabaado. Gadaal baan idinka sharaxaya. Ba horta aan idiin yara daaro, aan idiin daaro kii xumaa waxa loo soo dhiibaan, idiin daaro oo hooyadii madfaca Muuse ku kala gooyey 94kii.
Nimankaa inay dileen ninkaa Oo meydkiisiina nimanay qaraabo inay qaateen oo Buuhooda la geeyey, sidaa warka ku hayo.
Dhegeysta. Cabdibalan yare.
Iyo niman guddida Garxajis sheegta oo ka hadlay. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna waxa weeyaan
Kaasi important mayna yara dhaafe.
Arrintii dileen ninkaa oo meydkiisiina nimanay qaraabo inay qaateen oo
Wuxuu ka dhigayaa dagaalba inaana dhicin, waxaa la isku madhay. Wuxuu ka dhigayaa dagaal inaan dhicin oo guddida Garxajis iyo buunbuunin been sheegeen buu ka dhigaya. Dhegeysta.
Oo ayaguna deegaankan galbeedka Buuhoodle ah ama Maxamed Abakor in ay soo qaadeen ama ay sireen dhinaca kuwa Buuhoodle, kadibna ay nin labadii nin dileen nin ahaan.
Waa intaas gure wax dhacay, dagaalba ma dhicin, waxaa la isku madhay.
Markii kii ay dileen qorigii istare ka dulqaata inuu dagaalamay isaguna labana uu dilay, ragna uu dhaawacay oo rasaastii gurmadkii soo gaadhay ay badbaadiyeen.
Dhegeysta.
Sida xogta ku hayo, ninka dhintay waa nin qoyskooda horena loo gaado. Labadii wiil ee Yeesif ee horey loo dilay, ee midna dhaawaca ku dhintay, midna markii la gaadayba uu dhintay, midna wuu dhalayba, midna isagaa dhalay, midna walaalkii baa dhalay, sida war ku hayo. Nin kale walaal ahaayeenna waxaa ugu maqaalay Gooja Cadde ku dhintay. Qoyskaasi waa qoys gaalada qofkii saddexaad kaga dhintay ninkaa shalay la dilay. Dadka buunbuuninaya, dagaal ka dhigaya weyn oo dhacay oo qoriqaari lagu kala qabsaday, waxaa leeyahay warkaasi waa warkii garanaysaa, waxba ka jirin.
Waa been.
Arrinta dhacday taasi ahayd. Haddaba waxaa aad iyo aad wax lagu qoslo ah ama la yaab lah, la yaab ah, nimanka hadlay ee Guddida Garxaj sheeganaya, xisbiga Wadani ah, oo aynu ognahay taariikhda wixii ay dhigeen intii dagaalkaa Laascaanood socday.
Ay, guddida Garxaj. Eeg, Wuxuu ka dhigayaa dagaalkaa dhan ee laysku madhay ee labada dhinacba ah ayuu ku leeyahy waa nin waalan oo la dilay iyo walaalkii hore loo gaaday, intaasu beeda, laakiin waxba dagaal ma dhicin. Iminka markaa guddidu markaa eeg, maxay ku tusaysaa? Waan gidi lahaa hadalkii Jaambiir dhabarjab buu ku noqday. Iminka waa kan Jaambiir buu haystaa. Calaashan iyagu waxay doonayeen markii hore dagaalka u rideen in Habar Jeclo la soo gaado, la laayo. Marka la laayo, Garxajino yidhahdo doorashaan doonanaa, dagaal geli mayno. Laakiin siday doonayeen baa loo yeeli waayo. Waxaa la yidhi Habar Jeclaan taageeraynaa. Deetana way cadhoodeen iminka. Marka waxay ka dhigeen inaan dagaal dhicin ayay ka dhigayaan. Deetana waxay doonayaan inay dasaaranayaan Garxaj buu bunbuunaya, olol uu kaga doonaya, cod buu kaga doonayaa. Waxay u hiilinayaan ma jirto Habar Jeclo. Intuu doonaya inuu ga dhaadhiciyo waa intaa. Een dhegaysano.
Inay dafirayeen raggoodii oo Ilaahay Garxajis kuma jiro dagaalka.
Haye, Garxaj buu imika usoo dhigtay dadkii laga laayay.
Inay Magaalooyinkii la gubay iyo dagaalkii qabiilka isu bedelay, Habar Jeclo lagu weeraray, dadkeeda lagu laayay, inay lahaayeen maxay dee ay maxay kuwii xitaa u gurmaday raashinka u geeyey ay caayayeen, iyaguna ay lahaayeen, ma garanaysa, waan kasoo tashanaynaa, iyaga oo markii dambena isku dayey
Dagaalkii hore ma garanaysa uu ka hadlayaa Garxajisku lahaa dee
inay magacii dagaalka bedelaan, yidhahdaan kuwana dhex baa noo gaashaman gogol dhigana oo Dhulbahantiyo waxaanu heshiisinaynaa Garxajis aymin Habar Jeclo.
Dee markaa Muuse baa isleynaya Dhulbaanta, Habar Jecliya isleynaya baalkii. Wuxuu ka hadlaya 25-kii August marka Garxajis gogasha dhigay. Dhegaysta.
Waa taariikh. Waxaa haddaba la yaab leh hadalkoodan oo aan ayaan doonaya in yarna iska maqashiiyo.
Baa hadal beena hawada
Waa Jaambiir buu soo qaatay, dhegaysta.
In badan baa waxaan jirin la sheegay. Waxaanu diyaar u nahay oo aanu Garxajisweyne meel uu joogaba, guda iyo dibad, aanu ku wargelinaynaa inay heegan buuxa u galaan oo ay u diyaargaroobaan dalkoodana inay difaacaan, dadkoodana difaacaan, Habar Jeclana ay tahay walaalahoodo ay meel ku wada dhimanayaan, meel aanay ku kala baxayn. Intaasaanu u sheegaynaa. Arrintaasina arrin loo dul qaadanayo Maahe, waa arrin aanu dal ahaan ku difaacayno oo dad ahaan ku difaacayno oo Isaaq ku difaacayno.
maaha. Waa hadalkay ka xanaaqeen Muuse iyabaa ka xanaaqay Muuse.
Wixii gaadhay wax annaga na gaadhay yahay.
Waxay doonayeen in la yidhaahdo doorashaa ku jirnaa, dagaal geli mayno. Hadalkaas ka xanaaqeen.
Oo ay oo ka beentay oo aad mooddo inay carruur u sheekeynayaan oo waxa kalifaya ee ka hadashinayaan ay tahay olole xisbinimo.
Warkaas oo idiin sheegay.
Cod Habar Jeclaa ka heshaan ayay beenta intaa leeg iyo munaafaqada intaa.
Wuxuu ku leeyihi dagaalba ma jiro ee ololay ka dhiganayaan, iyagaa bumbuunaya dagaal ka dhigay. Dhegaysta, dhegaysta. Waa cawaadaysaa xukuumaddii guriga Morgan ku jirtay.
Waa ogyahay.
Calal castay cawaadaysa. Haye.
Ayaa ku garanaysa. Laakiin ayagu waxay isleeyihiin malaa dadku waa ka cawli badan tihiinoo waxaa doontaa baa u sheegay.
Odayaasha Habar Jeclo xitaa maagiya, dhegaysta oo soo socdaana.
Hiiliyaan oo ay maanta iska
Xamar baa laga maamulaa buu leeyahy Garxajsi odayaasha Habar Jeclo. Dhegaysta.
Kuwoodii sidan oo kale loo dilay hiil daayo ma ka hadleen?
Ha, kuwoodii.
Jawaabtu waa maya.
Haye, oo noo sheeg waa kuwee.
Waa lagu gowracay. Sacad Yuuniso iyo Maatiga la gowraco la laayay. Geesila waa aftuubay Sacad Yuunis.
Nacas nacas dhalay.
Waxaa Gaabo lagu laayay.
Stockholm Sondros baa haya. Ninkii hooyadii madfaca ku kala gooyey ayuu hiilinayaa, hoos jooga. Waa hostage.
Sheegaya kuwii lagu laayay ayaga ahaa magacanay sheegeen.
Isagaa cid doonay wax ka sheego. Hooyadii Muuse Biixa madfac ku kala gooyey, Garxajis doonay wax ka sheego.
Waxay kaga jawaabeen nabad bilaa shuruuda, iyaga oo aan waxba weydiin oo ka wakiilahayn, dadkaana aan mateli karin, laakiin magacooda isku sheeganaya. Inaad horta u hiiliso waxa ka horeysa inaad.
Kuwaga
Xitaa Habar Jecel loo heliya ka xanaaqsan yihiinba, way xanaaqsan yihiin.
Hiildaayo.
Dhegaysta, waa afkii Muuse iyo Camacas.
Kuwa maanta hadlaya ee Habar Jeclo ayaanu hiilinayna.
Dadka Habar Jeclo, odayaasha Habar Jeclo.
Ganacsi sheeganaya ee xisbiga Wadani u ah, kuwa aamusan ee hadli kari waayey Ee iyaguna guddida Habar Jeclo sheeganaya, Ceelafweyna go-aan ka soo saaray, markii horena dastuurka Somaliland bedelay ee Maxay isasaarka keenay ee ku dhici waaya inay tacsiideen dadkooda, haddana iyagoo magacii reerka sheeganaya iyo kuwa hadlaya iyo garaadada dagaalka ku jira ee ina maxay soo jooga halkan ee ina Garaad Ismaaciil iyo ina Garaad Soofe.
Habar Jeclo weeyaan. Ceelaf Weyn. Dhegeysta. Haye.
Suma wallahi way sugi.
Istakfir Allah alcadiim.
Waana Rag wada
Wuu dhaaranaya. Waa afkii Muuse.
Wax xogtaanayo.
Xogtaanaya.
Lagu waxaa og oo arkayna waa isku mowqifii oo meel laga wada maamulo oo ay saacad walba wada tashadaan. Haddana waa kuwaa sida carruurta loola dhaqmaya ee dhiigga iyo dilkaa dhacaya ee dadkoodii ku dhacaya mar walba, ma garanaysaa, ka hadlaya oo siyaasad iyo sida cod lagu helaa ee sidii dadku carruur yahay. Dagaalka Habar Jeclaan ku yeelana iyagoo maxay matalaya oo Dhulbaantaha soo joogaanka garaadada ah iyo kuwan kaleba ay is ogyihiin, waxay ka fikirayaana yihiin uun sidii ayagu dowlad Somaliland aan aaminsanayn oo ay kuwaasi wada leeyihiin, shur ku yihiin oo meel kale laga maamulayo oo dhaqaala meel kale laga bixinayo.
Meel kale laga maamulay, waa kaa Xamar baa laga maamulaa. Waa sheekadii Garxajis ayaa Habar Jeclana soo gasho, Xamar baa laga maamulaa. Okay, horta waad aragteen caddayntii, waan idiin keenay, waan idiin sheego. Waxaan idhi xukuumaddaa waday waxayna doonaysay inuu Garxajis yidhaahdo annagu dagaal dooni mayno, doorashaan doonayna, laakiin kelmaddii Caaqil Jaambiir ayaa dhabarka jebisay. Qof walba oo Garxajis oo ka soo horjeedow, siyaasadda ka fadhiista. Caaqil Jaambiir uu ku hagaagsanaa hadalkaa, waxaana siyaasad beed. Waa idiin sheegay, dagaalku waa siyaasad, nabad baana lagu soo dabaari doonaa, waa lasoo dhammayn doonaa, ka fadhiista. Ilahayna waxaan uga baryaynaa ummadda muslimiinta inuu kala qaboojiyo, waa la dhammayn doonaa. Baashan waa siyaasad Muuse la gooday. Haddaba warkaan idinka dabageeyo. Muuse xalay waxaa madhaxda ku dhuftay shalay Muuse gawaadhidii iyo ciidankii faraha badnaa markuu arkay G36 ee Buuhoodle ku socday Qorulugud. Muuse wuu cabaaday, dhiiggaa istaagay. Ina Kaahin buu la hadlay. Wuxuu ku yidhi: waxaad igu tiri anaa rasuula, anaa Habar Jecla kuu haya, anaa igu daba faysha, cid kale ma daba socoto. Wakaas Garxajis maanta ciidamadii aan ka ilaalinayey ayay maanta samaysteen. Ciidanka maanta Qorluguda la keenay, gawaadhida G36 ka waaradada ah, maanta midh ma samayn kara buu yidhi, waxba ma boobi karo, anaa ii imanayaan birta Hargeysa igu imanayaan buu yidhi. Ciidamada waan ka ilaalinayay buu yidhi. Maxaad ii lugoys? Maxaad beenta iigu sheegtaad u tiri een dagaal ku qaadna Buuhoodle, dabeetana aan Garxajis wuxuu oran doonaa doorashaan doonaynaa, dabeetana halkaasaan ku kala qabinaynaa Habar Jecliya? Maxaad adigu maabkaa igu keentay inankaa inuu dhiiriga cagaha igu gelisay buu ku yidhi. Waa la istay inankaa inay Muuse Bixi xalayto. Adaa waxaasoo dhan iigu wacan buu yidhi. Iminka maxaa ku sameeyaa ciidankan faraha badan leh? Laba gaari buu isri jooji oo waaraada ah oo ciidana maraya Ood Weyne ayuu isri Muuse jooji. Dama ciidan buu joojin karaa? War ka dhaqaaq baa lagu yidhi, waa kuwii tegey. Muuse waxaa adhaxda ku dhufatay kelmadii Caaqil Jaambiir iyo ciidankii faraha badnaa ee Garxajis. Falilahi alxamdi, waxaad shar moodashaa khayr ku noqdo. War ciidamada hayna loo hayo doorashada inta ka hadhay Hargeysana, marka nabadda la xidhana Hargeysa airportka la wareegaan. Muuse guriga Morgan baynu ku daadanaynaa, jabkiisaaba yimi. Haddana wuxuu la hadlay Siciid Sulub, wuxuu yidhi: waxaad tidhi anaa Habar Yoonis gacanta ku haya, lacag baad iga qaato ilaa Gaashaamaad geyse, lacagtiina waa la qaatay, inamadiisiina waa la xidhay. Wax allaale cidaad haysataa adiguna ma jirto, cid kugu daba faylsanna ma jirto. Isna halkaas isku jiidheen bam, lacagteedii baan kaa doonayaa buu ku yidhi, waxba iima haysidee. Kuwii kale meesha joogana wuxuu ku yidhi: anigu waan teergareeyey wax walba, wax walba waan teergareey, geer ii geli maayo. Ninkiisa casilaya kole waad casilaysa, waad tegaysaa, ninkiisa casil nin kale aday ku taalla, aniguna anaa istaberaya. Halkaasay sheekadii maraysa. Muuse waa ku jiq, waa ku jiq. Far walbuu taago Muuse, far walbuu taago, isaga adhaxda kaga jaba. Geed walbuu qabsaday, qor walbuu qabsadana xar buu ku noqdaa, u soo jabaa jab. Waayo marka Ilaahay ku naco, ummaddu ku nacdo, muslimku ku naco, waxaad qabsataa waa kuu soo go'ayaan. Midda kale waxaa kaloo idinku caddaynaya, shalay waan idiin sheego, waxaan idin idhi ninka Yuusuf Cabdi Gaboobe ayaa Twitterkiisa ku soo qoray English, laba flight oo diyaarada oo hub ah ayaa Laascaanood ka soo degay, Cabdimadoobaa loo wadaa, Buuhoodlaa laga ridiyaa dagaal. 4 cisho kabacdina maxaa dhacay? Inay soo wararaan Dhulbaanta. Suu ku ogaaday? Wuxuu inoo sii sheegay 5 cisho ka hor. Suu ku ogaaday? Dagaalkiina waa dhacay.
Dowladdii maxaa wasaaradda arrimaha gudahana hadalkii inay Yuusuf Gaboobin bay qaadatay, ay noo soo qortay Xamar baa laga ka dambaysa. Xamarteedee diyaaradeedee ha inoo keenaan diyaaradda markaa hawadaa soo gala, diyaaradaha hawada soo gala waa la qoraay. Bal carra waa kaasaa soo biritirgarayaan iyagaa aviationka fadhiya Hargeysa, carra soo biritirgarayaan diyaaraddii Laascanoo timi. Bu war ninkii Muuse waa ku jiq, ninkii Muuse waa ku jiq. Ciidamadii uu Garxajis ka ilaalinayeyna, ninkan wuxuu lahaa ciidamo ka ilaali Garxajis, ciidamadiina waa kuwa maanta waa diyaar. Waxaan leeyahay ciidamadaas yaan la noqonin, bartaa ha joogaan inta doorashadu dhammaanayso. Hadduu ninkani iswaalwaalo, ciidamada Hargeysa loo soo wareejiyo. War hala isgaarsiiy clipka. Guul iyo gobnimo, qof walooba farxad ku seexa. Anaa idin idhi Muuse waa ku jiq, ina Kaahin Muuse iyo wixii dhanna way isdileen. Muuse haddaan aqaanana, Muuse iminka option kale ma haysto. Ama Siciid Sulub buu dili doonaa si uu yidhaahdo Habar Jeclaa dishay, ama ina Kaahin buu dili doonaa intuu qaar calankii wadana wuxuu oran doonaa Habar Yoonis baa dishay, ama ina Waran Caduu dili doonaa, ama Samaaluu dili doonaa, oran doonaa Habara walay Garxajis baa ina dilay. Anaa Muuse idinka qar. War waa idin salaami, clipkaan isgaarsiiya.